Degmada Balidhiig waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee hoostaga gobolka Togdheer, waxayna magaala madaxda gobolka Togdheer u jirtaa 180 kilomitir. Degmadani guud ahaanba kama jiraan adeegyada arrimaha bulshada oo dhammaystiran, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka degmadan oo la hadlay warbaahinta ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey waxqabad la'aan, waxaanay sidoo kale waxgaradka reer Balidhiig eedeymo u jeediyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Baladhiig waxay raadinaysaa xukuumaddii ilaa madaxweyne tay dooratay ee addimadu barareen ee ay bacadka u tubnaayeen ee wakhtigoodii ay qaaliga ahaa ku lumiyeen. Maxaa wacay? Waa halkii Siyaad Barree. Maalinta aa codka doonaysaan uun inaad Balidhiig aragtaan, maalinta baahidu taallo ee abaartu taallo ee caydhu taallo ee caafimaad darradu taallo ee biyola'aantu taallo, maxaa Baladhiigu waayey xukuumadda Somaliland?
Dawladdu indhaha ha furto, ha eegto dadkeeda.
Degmadan Balidhiig oo ka cabanaysa
Magaalada la yidhi dowladdii Siilaanyo waxaa laydiin samaynayaa riig ee ay u soo dirtay ragga tuugta ah ee cunay. Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu la xisaabtamo kuwii lacagta ku qaatay riigga meesha oo manaya raadka loogu dhinto, inuu la xisaabtamo ayaanu Muuse ka codsanaynaa. Kuwaanu baarlamaanka u doorannay ee golaha baarlamaanka fadhiya, waxaanu degmadani ku khasaarowday kuwa golaha deegaanka fadhiya ee aanu Balidhiig ka soo saarnay. Nin waliba waxa weeyaan mid dambe oo degmadayada aanan annagu ka tashan oo nagaga yimaada Somaliland oo doorasho doonayana ma arki karno.
Dowladdeedii ay doorteen ee halkan ay ku sugayeen ee ay caafimaadka ka sugayeen hagaajintiisa ee tacliinta ka sugayeen ayay ka cabanayaan. Waxay kale ka cabanayaan ilaa xildhibaankii baarlamaanka, ilaa xildhibaankii golaha degaanka, ilaa badho saabkii, ilaa iyo maayarkii Burco, oo intuba ay kaga cabanayaan kuwii ay doorteenna ayna wax allaale waxay hoos ugu soo eegeen degmada jirin iyo waxay u soo qabteen iyo waxay ka og yihiin baahidooda.
Tan iyo xukuumaddii ugu horreysay Somaliland iyo ilaa iyo maanta, xukuumad kasta waxay ballan qaadaa inay horumarka ay wax uga kordhin doonto degmada Balidhiig, laakiin degmadu mid walba way ka qadaa. Waxay isweydiin le, degmada miyaa la ilaawey? Degmadu ma Somaliland baanay ahayn? Degmada ma dad jilicsan baa ku noolay? Waa arrin isweydiin iyo su'aal leh. Degmada arrimahaasay ka cabanaysa, iyagoo 8-daa sannadood xildhibaano iyo golo deegaan u ah degmadan hal suuli kamay hirgelin.
Waxaanu ka cabanaynaa marka hore gobolka Togdheer. Waxaanu ka cabanaynaa maayarka, maxay ahay toy la yidhaahdo Ina Muraad, iyo badha saabka iyo inamadii aanu siinay fartayada ee aanu u halganay ee aanu habeen iyo maalin u soo jeednay. Ti doorashadii ugu dambaysay ee madaxweynaha sidaanu u soo jeedno ayaa waxaa noo baryi jiray waaga, annaga oo aan seexan oo aan nasan. Kulmiye waxaanu leenahay ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey halgan baanu ku jiray. 8000 oo cod ayaana laga qaaday doorkii ugu dambeeyey. Maantana 5000 oo dhallinyaro ahi waa noo qaangaadhay. Doorasho dambe waxay ila tahay inaan loogu soo talagelay nintan.
Somaliland halka ay nagu og tahay, makililka wayna dayrisay, makililkay nagu dartay, ma Soomaaliya nagu dartay, halkay nagu dartay dowladda Somaliland? Codka waa naloo soo doontaa, waanu bixinaa si hagar la'aana oo bilaadanimoa ayaanu ku bixinaa. Nin walba waa soo saaraa, ninana naguma khasaaro. Waxaanu ahayn degmooyinkii halganka Somaliland ugu faca weynaa ama ugu adkayska badnaa ama ugu dhibta badnaa ama ugu burburka badnaa. Haddana tan iyo maanta iyo maalintii Somaliland aasaasatay wax kaabayaala oo aanu ka haynaa way yar yihiin. Ta labaad, labadii xukuumadood ee isku xigay iminka ee maxay toy Kulmiye, tii hore waxay nagu maaweelin jirtay dalkalaan dhulkalaan dhisayaa ee ta dambe idi dhisi doonta. Tii dambe kama hayno biyo, kama hayno oo waddo kama hayno oo waxbarasho kama hayno oo dhakhtar kama hayno.
Somaliland ay xeelbeegtii iyo xaaje qaadnimo iyo xululaysato iyoba isu hadhay ragan xil saarayne waxaa xaalufdaaq eegayaa meesha xaadda leh xoola u sidii loo helaa loo xuslinayaa. Ninkii xayn la jiray xiisad yaa geliyey, xinjirdhaygayaa kala dhex dhigay xaafad wada taalla.
Waxa weeyaan waxay ku taallaa koonfurta Somaliland, halka lagaga baxo dalka Itoobiya.
Waxa weeye waa inay ciidan ku filan heshaa. Gaadiidna ma laha bilaysku, oo waxa weeyaan baabuurta shacabkay fuulaan marka imika meel wax ka dhacaan.
Waddankan, magaaladan waa waddan ka mid ah, magaalo ka mid ah waddanka aad xukunto. Waxaana weeye meelihii aad ugu hanka weynayd markii aad codka doonaysay, madaxweyne. Waxaan leenahay dadkan waa dadkaagii, magaaladu waa magaaladaadii.
Nin waliba intuu sayilu seexdado gamaye.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.